Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, uma amaa bacdu. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaya arbaciinka lilimaam Annawawi ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxayna ku dambeeyey xadiiskii lixaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga warramayey xaaraanta iyo xalaasha iyo waxyaalaha axkaamta la xidhiidha uu kaga warramayey nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaaynu ku dambeeyey. Xadiiska toddobaad ayaynu insha Allah maanta ka bilaabi doonaa insha Allah. Xadiiskan waxaa warinaya can Abi Ruqayata Tamiim ibni Aws Addaariyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: addiinu diintu annasiixatu waa naseexo, ama diinta un ayaa naseexo ah. Qulnaa waxaanu ku nidhi: liman yaa rasuula Allah, liman yay u tahay diintu naseexo, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: lilaah, diintu waxay naseexo u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walikitaabihi, kitaabkiisa ama kutubtiisa ayay naseexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa ayay nasiixo u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooda iyo madaxdooda ayay naseexo u tahay diintu, wa caammatihim, dadka caamkooda guud, caamat nnaas ama cawaam annaas ayay diintu naseexo u tahay. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim ayaa markaa Saxiixu Muslim ku soo saaray. Saxaabiga xadiiska warinaya waxaa la yahaa Abi Ruqaya, waa kunyo. Waxaa la yahaa saxaabigani waa sida kunyada waxaa la yahaa lab iyo dhadig labadaba way noqotaa. Sida mararka qaarkood waxaan bini aadanba ahayn ayaa kunyo qofka looga dhigi karaa, sida Abi Hurayrata oo kale radia allahu canhu. Marka saxaabigan Abi Ruqayata baa la dhihi jiray. Qaafka markaa waa la kordhigayaa, bifatxi lqaaf weeye Ruqayata. Inagu Ruqiya aynu nidhahaa af Soomaali ahaan magaca Ruqiya marka la yeedhinaya ama aynu sheegayno, laakiin waxaa la yidhaha carabi ahaan waa Ruqaya. Marka saxaabiga xadiiska warinaya waa Abi Ruqayata, magaciisana Tamiim ibnu Aws Addaariyi baa la yahaa. Nisbada Addaariyi culimmada qaar ba waxbay ku sheegaan, qaar waxay yidhahaan awowgii ayaa loo nisbaynayaa. Marka saxaabigaas ayaa markaa xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam warinaya. Saxaabigani la yidhaaho Tamiim ibnu Aws ama Addaariy waa saxaabi jaliilah, waa saxaabigii qisadii jasaasada ay ku jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey. Nebiga waxaad naqaanay in nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ay wax ka wariyaan, laakiin saxaabigan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qiso ka warinaya isaga oo intuu waraystay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u warramay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii intuu dadkii iskugu yeedhay oo masaajidkii la iskugu yimi salaaddii markuu tujiyey ayuu nebigu mimbarka istaagay. Markaasuu wuxuu u sheegay qisada uu uga sheekeeyey Tamiim Addaari ama Tamiim ibn Aws Addaariy. Saxaabigani markaa qisadiisa waxay ahayd, wuxuu ahaa nin nasraaniya oo waxaa la yidhaahaa asalkiisa hore diinta kiristanka ayuu haystay. Kadibna waxaa la yidhaahdaa isaga iyo ilaa iyo 30 nin oo la socda baa doon bay raaceen oo badday galeen, oo markaa doon intay raaceen bay baddaa ay raaceen. Kadibna baddii iyagoo ku dhex jira ayaa mawjado ayaa iyo hirarkii badda ayaa ku kacay. Baddii bay markaa hirarkiibaa jiheeyihii iyo dhulkii ay u socdeen ka lumiyey. Say marba meelahaas ay meel u caariyeyeen, markii dambe waxay ku soo xidheen oo yimaadeen meel jasiirada. Oo jasiirad waxaa la yidhaahdaa waa meel biyuhu dhinac walba kaga hareeraysan yihiin oo ay ka xigaan. Meeshaas ayay iyagoo ilaa 30 nina ayay yimaadeen. Waxaa la yidhahaa badda waxay ku dhex jireen ilaa iyo 30 cisho bay biyahaas badda ay maaragtay doontaas marba dhinac ula sabaynaysa. Kadibna markii dambe meesha jasiiradda ah ayay tageen. Meeshii markay tageen jasiiradda ahayd.
Waxaa kaga soo baxday daabad weyn oo aysan arag iyadoo kale ayaa markaa meeshii kaga soo baxday. Daabaddaa weyni waxaa la yidhaahaa timaha iyo dhogorta iyo waxa ku yaalla farabadnaantooda xaggeedii dambe iyo xaggeedii hore laba kala garan maayo. Waa daabad weyn, dhogorta iyo waxa shaashka iyo waxa saaran xaggeedii hore iyo xaggii dambe laba kala garan maayo, timaha iyo waxaasa qariyey. Daabaddii baa meeshii kaga soo baxday. Kadibna way la hadashay iyagoo yaaban oo wixii la yaaban bahalkan ayayba la hadashay oo kaba sii dartay. Waxay ku tiri: qoomkanow, waxaa la yidhaahdo halkan waxaa ku jira dayrkan iyo meeshan waxaa ku jira nin baa ku jira. Ninkaasi wuxuu aad u jecel yahay cid war u keenta, cid uunu maaragtay waraysata ama war u keenta ayuu aad iyo aad ugu xiiso qabaa, ee bal ninkan u taga. Daabadii markaa way la hadashay, sidaasay ku tiri. Kadibna waxayba ka shakiyeen, war daabadani waxani armayba waxaanu shaydaan tahay oo markaa waxa la yidhaahdo meeshana idinku hagasa iyo waxana balaayo kale ay idinku sii hagasa. Kadibna meeshii bay tageen ay lahaayeen gala, dayrkii bay galeen saxaabiga Tamiim iyo raggii la socday. Meeshii markay galeen waxay ugu tageen makhluuq aad iyo aad u weyn oo isagoo kale aysan arag, oo la xidhxidhay oo silsiladaysan, oo gamcihiisii intii la xidhay halkaa qoortaa lagu xidhay, oo lugaha lowga ilaa iyo halkaa canqowga meel walba silsilad lagaga jebiyey oo xidhxidhan ayay markaa meeshii ugu tageen. Intuu leegyahayna makhluuq aad u weyna ayay meeshii uga tageen. Kadibna markay u tageen, war maxaa tahay bay ku yidhaahdeenoo daabadii markaa waxyaalahay ku tiri waxaa ka mid a, markay ku yidhahdeen maxaa tahay, waxay ku tiri: jasaasaan ahay anigu, waxaan ahay mid wax basaasta oo ninkan Masiixu Dajaal baan cidu waraysta iyo cidda soo aadaysa iyo xogta iyo warka ayaan usoo basaasayo, markaa waxa weeye aan usoo gudbiyaadoo u keenaa. Ninkii markaa weynaaya ayuu yimaadeen silsiladaha ku jabnaa, su'aaluu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: waxaad iga warrantaan timirta Bibaysaan meesha la yidhaahdo, timirtii ku taalla iiga warrama, timirtaasi ma baxdaa iyo waxyaalaheedii ayuu ka waraystay. Waxay ku yidhaheen haa. Wuxuu yidhi markaa u sheegay inay baabi'i doonto oo timir dambe meeshaasi ay kasoo aysan ka soo baxayn. Wuxuu ku yidhi Buxayratu Dabariya biyaha ka warrama. Waxay ku yidhaaheen waa jiraayo biyahaasi, baddaa yari meeshaasi ku jirtaayo wakaa. Iyana waxa weeye wuxuu u sheegay inay go'i doonto. Su-aashii saddexaad ee weydiiyey wuxuu ku yidhi: nebigii ummiyiinta ka warrama, ummiyiinta loo soo diray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Ka su'aalaha weydiinaya waa ninkii weynaa ay silsiladuhu ku jabnaayeen ay meesha ugu tageen. Wuxuu ku yidhi markaa waxa la yidhaahdo, waxay ku yidhaahdeen ninkaasi waa nebigaas waa soo baxay, Makuu ka soo baxay, kadibna Madiinuu u hijrooday, waa kaas oo markaa waxa la yidhaahdo Madiinuu jiraa. Dadkii Carbeed ma la dagaalameen? Haa, way la dagaalameen. Waxay ku yidhahdeen way la dagaalameenoo dadkii qoomka uu ka soo baxay ee Carbeed, kadibna wuu ka guulaystay oo maxay sameeyeen? Way raaceen oo waxaasay sameeyeen. Markaasuu haddana yidhi inay raacaan ayaa u khayr badan. Adugu ninkii su'aalo noocaasa ayuu weydiiyey oo dhowr ah. Markaasuu wuxuu u sheegay, maxaa tahay bay ku yidhaahdeen adiguyo, bal isku kaaya sheeg. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay Masiixu Dajaal ayaan ahay bi anigu. Ninkan aad arkasaanee waxa weeye aad halka ku arkasaan waa Masiixu Dajaal baan ahay. Waxa la yidhaahdo silsiladahan iyo waxana waa layga furi doonaa. Marka layga furana ninkan markaa silsiladu ku jibsan yahay waa Masiixu Dajaal, ama inagu Soomaalida aynu naqaano tijaar cawar, calaamadaha waaweyn ee aakhiru zamaanka soo bixi doona ayuu ka mid yahay. Marka ninkaasaan ahay, aakhiru zamaanku soo bixi doonaa, ilaa 40 cisho meelahaasuu joogayaa. Laakiin 40ku 40keennoo kale ma ahe, waa 40 yowmkiiba qaarkood sanad yihiin, qaarkood yihiin waxa la yidhaahdo ay yihiin. Marka ninkaasaan ahay, wakhtiga layga furi lahaana waa dhowdahay. Adduunkaan usoo bixi doonaa oo maaragtay bannaankaan tegi doonaa iyo berriga adduunka oo dhan baan mari doonaa oo cagta marin doonaa muddada yare aan joogo, ilaa laba magaalo mooye dhulka kale oo dhan cagtaan marinaya oo waan tegaya. Labadaa magaalo waa magaalada layaha Maka iyo Madiina. Labadaa magaalo waxaa waardiyeynaysa oo joogta malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray baa ilaalinaysa. Madiine meel ka mida oo xaram ka baxsan baa meeshaas meel ka mida buu imaan doonaa, laakiin inta kale Maka iyo Madiina Malaa'igtaasaa ka waardiyeynaysa oo seefa sidato oo uusan geli karayn adduunka kale oo dhan marka uu mari doonaa. Ninkaasi markaa Masiixu Dajaal buu ahaa. Saxaabiga markaa qisadaa warinaya ee jasaasada daabadda iyo qisada Masiixu Dajaal iyo soo warinayo weeye saxaabigan waxa la yidhaahdo xadiiskan warinaya, Tamiim ibn Aws Addaari radia allahu canhu. Wuxuu ahaa saxaabi Qur-aanka xaafid alqur'aana, aada ugu tukada. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahaa habeen habeen buu salaad fiidkii intuu istaago salaadu ay maaragtay marka dambe waagu ugu baryayey. Aad u cibaado badan buu ahaa. Wuxuu dhintay, wuxuu soo islaamay baa la yidhaahdaa ilaa sanadkii sagaalaada hijriga, markii dambena ilaa 40kii hijriga ayuu dhintay baa la yidhaha, radia allahu canhu. Waa saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadiisii uu dadka u sheegayo, oo saxaabada rasuulku nebiga iyaga wax ka warin jiray, laakiin nebiga ninkani markaa markuu qisadaas ay la kulantay buu soo tegey, kadibna nebiga ayuu Madiine ugu yimi, qisadii buu u sheegay, halkaasuu markaa ku islaamay saxaabigani radia allahu canhu. Abi Ruqaya waa kunyadiisa, Tamiim bn Aws Addaariyi radia allahu canhu. Saxaabiga markaa nebiga calayh salam xadiisku wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa", diintu waa naseexo. Naseexada waxaa la yidhahaa waa khayr miir. Qofka hadduu ku yidhaahdo: "Weliyahow, laba shay baan isku hayaaye, shaygaa miyaan sameeyaa iyo shaygaa, ama waxaasaan ganacsi baan rabaa, guur baan rabaa, qorshaha noocaas dhis iyo binaan rabaa, igala tali, maxaad igula talin lahayd?" Markaad qofkii markaad la talisi, taladii ugu nasteexsanayd ee ugu fiicnayd qofkii aad u sheegti ayaa waxaa la yidhahaa nasiixa. Marka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naseexo mooye wax kaleba maaha, ama waaba naseexo. Xadiiskani marka wuxuu ka mid yahay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey ee la yahay jawaamiculkelim, odhaah yar oo macno weyn xambaarsan. Culimada qaarkeed waxay ku tilmaameen xadiiskan rubcu diin inuu tilmaamayo, qaarkeed waxay ku tilmaameen inuu yahay diintii oo dhammaystiranba, uusan waxbaba ka teginba. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diintu waa naseexo. Ereygaa diin macnayaal dhowra buu leeyahay. Waxaa ka mid ah macnayaasha uu leeyahay maraatib uddiin, oo islaamnimada, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo ixsaankii aynu soo marnay xadiiskii labaad ee Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu warinayey. Saddexdaa martabadood marka laysku daro diin waa la yidhaahdaa. Oo waataynu soo marnay Jibriil markii dambe nebiga calay slam wuxuu yidhi: "Ninkaa idin yimi wuxuu ahaa Jibriiloo idinku yimi inuu idin baro, yucallimakum diinakum, diintiina inuu baro." Marka arkaanuliimaan iyo ixsaan iyo islaamka saddexdaa martabadood waa la yidhaahaa diin waa la yidhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maalinta qiyaame ee lays abaal marinayana waa la yidhaahaa diin, yowm ddiin. Wata Ilahay Qur-aan ku leeyahay: "Maaliki yowm ddiin." Marka diintaa la sheegayo waxa weeye waa maalintii la xisaabtamayey ee lays abaal marinayay. Diinta waxaa la yidhaahdo macaanidaas iyo macnayaal kaleba way leedahay. Diinta islaamka ee lagu dhaqmaya, lagu camalfalayana waa la yahaa. Ilahay waa ka Qur-aan kale: "Waradiitu lakum alislaama diina." Marka diintii lagu dhaqmayey ee naseexad ahayd. Marka saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebigu su'aal wuxuu u sheegay jumlo kooban: diintu waa naseexo. Intaasuu u sheegay, faahfaahin kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uma sii raacin. Waxaa la yidhahaa qofka marka intii wax loo sheego faahfaahin aan loo raacin, waxay keentaa qofka marka inuu wixii ku baraarugo, faahfaahintiisa raaciyo. Haddar haddii war kooban lagu siiyo, waxaasaa dhacay, qofkii wuxuu raadinayaa say u dhaceen, yaa sameeyey, xaggay ka dhaceen, faahfaahin kale ayuu qofkii sii raadinaya. Nebiga odhaahdaa yar buu ku yidhi: diintu waa naseexo. Yay naseexo u tahay? Sidee bay naseexo u tahay? Saxaabada rasuulka sal lay slam uma sheegin. Kadibna iyagaa su-aasha weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, diintu sidee bay naseexo u tahay? Yay u tahay? Liman? Qulnaa liman? Yay diintu naseexo u tahay? Marka alfaadda qaarkeed waxaa ku soo orortay riwaayaadka saddex jeer addiinu naseexa, addiinu naseexa. Marka yay u tahay? Rasuulku sal alay waslam cidday u tahay buu markaa u sheegay. Qaala: lilaah. Diintu waxay naseexo u tahay Ilaahay bay naseexo u tahay. Oo say Ilaahay ugu tahay? Waxay ugu tahay, kow, diintu waxay sugaysaa ikhlaasu alcibaadati lilah, Ilaahay cibaadada in keligii loo sugo oo cid kale aan lala wadaajin oo Ilaahay keligii la caabudo. Waxa weeye waa naseexo ay diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tahay, oo waxayna baraysaa Ilaahay keligii in la caabudo, ikhlaasu alcibaadati lilah. Waxay kaloo keenaysaa oo waxa weeye ay naseexo ugu tahay ashahaadatu lahu bilwaxdaaniya, Ilaahay kelinimadiisa in la qiro ayay diintu ina baraysaa, rabbinimadiisa, adduunkan inuu isagu maamulo, uluuhiyadiisa iyo in keligii la caabudo, asmaada iyo siyafaadka wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan diintu waxayna baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo oo keligii la caabudo. Marka diintu Ilaahay naseexay u tahayoo waxayna barasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo oo cibaadada loo sugo oo cid kale lala wadaajin. Adduunkan isagu maamulo, ciddii dhimanaysa isagaa dilaya, wixii dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenaya oo maaragtay ridaya, cid kale oo adduunka la maamushana Ilaahay subxaana wa tacaala aysan jirin. Qodobka labaad ee naseexada ay u tahay diintu waxa weeye walikitaabihi, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka daaye. Diintu waxay naseexo u tahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Walikitaabihi kutubtana waa la dhihi karaayo, waa mufrad mudaafa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana diintu naseexay u tahay, oo waxay ugu tahay in waxa la yidhaahdo laga difaaco waxa la yidhaahdo kuwa burinaya ama ka soo horjeedsinaya ama leexinaya ama macnihii macno aan ahayn ku duwaya. Marka in diinta la difaaco ayay diintu ina baraysaa, kitaabka Ilaahay la difaaco naseexay u tahay. Waxay naseexo ugu tahay qodobka labaad in la rumeeyo, tasdiiquhu tasdiiqan jaaziman. Waxa weeye in kitaabka Ilaahay la rumeeyo bay diintiina baraysaa, si go'an loo rumeeyo aan shakina kaaga jirin. Taasi markaa waxay keenaysaa khabarkiisana markaa wixii uu sugay inaad markaa waxa la yidhaahdo aad sugti oo markaa aadan beenin. Oo kitaabka Ilaahay warka uu kuu sheegay haddaadan markaa rumayn, macnaheedu waxa weeye dee lamaada maadan rumayno warkiisiba mar haddaadan ama ka shakidi ama aadan rumayn. Waxay naseexo ugu tahay diintu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala amarka kitaabku ina farayo, imtithaalu awaamiri, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaad qaadati ee kitaabku kuu sheegay ee kitaabka Ilaahay ku soo arooray, waxa weeye ayay naseexo ugu tahay. Oo kitaabka Ilaahay subxana wa taala amarkiisi haddaadan qaadan, dee markaa waxa la yidhaahdo maadan fulin amarkiisi. Marka diintu waxay ku baraysaa amarka Ilaahay subxana wa tacaala aad qaadati, sidaasay markaa naseexo ugu tahay. Waxay naseexo ugu tahay wixii diintu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebayey, ijtinaabu maa nahaa canhu, wuxuu kitaabka Ilaahay kaa reebay inaad ka hadhi oo ka joogsati oo iskaga tagti ayay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala naseexo ugu tahay. Waxay naseexo ugu tahay inaad rumaysi bian tu'mina bima tadamanahu min alaxkaam, wixii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan ee uu koobaya axkaama inaad ku dhaqanti oo ku camalfashi oo ka xukun yeelati, oo markaad xukun gelaysa aad tidhahay kitaabka Ilaahay aan u xukun tagno, ee markaad adiga uu ku fiican yahana aadan u xukun tegin, markaad istidhaahay garta waa lagaa helayaana aadan dhihin maxaa xeer iyo xaajo inoo ahaa aadan dhihin, oo kitaabka Ilaahay aad ku qanacdi oo u xukun tagti. Waxay ka mid tahay sida kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala diintu ay naseexo ugu tahay. Waxay naseexo ugu tahay Qur-aankan Ilaahay iyo kitaabkiisa inaad rumaysi macnihiisa iyo xuruuftiisuba kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay oo Ilaahay ku hadlay oo Jibriil Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey suu dadka ugu digo. Qodobka xiga, waxay naseexo u tahay diintu walirasuulihi, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala bay naseexo u tahay. Oo rasuulka diintu say naseexo ugu tahay, waxay diintu sugasaa tajriidu lmutaabacati lah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo cid kale aadan diinta iyo dhaqankeeda aadan kaga dayan, oo sheekh hebel baa sidaa yidhi iyo cid kale aadan kaga dayan. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan kudayasho, dhaqanka rasuulka sal alay wasalam, mucaamalaadkiisii, cibaadaadkiisii, iimaankiisii iyo cibaadadiisii iyo khayrkii wuxuu samaynayey, qaabku dacwada iyo diinta u faafinayey. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkuu soo diray inaad ku dayati ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo rasuulkiisi aad raacdi oo mutaabacaad la timaadi. Arrintaa diinta ayaa sugasa, oo markaa diintu naseexay u tahay rasuulka sal alay waslam. Waxay naseexo ugu tahay diintu rasuulka Ilaahay subxana wa tacala inaad rumaysi inuu rasuulka Ilaahay yahay oo xaq yahay, beenna uusan sheegin, beenna aan loo sheegin, rasuulka sal alay wasalam uu yahay alsaadiqu almasduuq. Waxay diintu naseexo ugu tahay Nebi Maxamed sal alay wasalam, waxay ku farasaa wax kastoo Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu ka warramay oo war ah, ama ha noqdo wax mar hore dhacay sida qisadii markii haddar markii dhawad aynu ka sheekeynanay oo kale, ama wax soo socdaba ha noqoto, ama wax markaa joogaba ha noqotee, wixii khabara ee Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu ka warramay inaad rumaysi oo sidaa nebiga calayh salaam inuu ku sheegay aad u rumaysi. Waxay Nebi Maxamed sal alay slam naseexa iyo rasuulka ugu tahay inuu wuxuu rasuulku ku faray aad samaysi, inuu wuxuu kaa reebay aad ka hadhi. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idiin farayna la imaada, wixii aad ka awoodaan, wuxuu idinka reebayna Inaad ka hadhaan. Waxay uga tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam naseexo diintu ugu tahay inaad Nebi Maxamed sal alay wasalam diintiisi difaacdi oo ilaalisi ayay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku baraysa. Waxay ugu tahay naseexo diintu Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo rusushii Ilaahay soo diray inaad rumaysi waxa rusushii ay la yimaadeen inay siday u yimaadeen ay tahay, oo aad rumaysi oo ku dhaqantay oo ku raacdi. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul." Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, Nebi Maxamed iyo rasuulkiisana adeeca ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku yahay. Inaad nebiga intuu noolaa aad u hiilisi oo garab istaagti, markuu dhintayna aad u hiilisi Nebi Maxamed sal alay wasalam. Oo hiilintiisu maxay noqonaysaa? Nebi Maxamed sal alay wasalam inaad raacdi, inaad diintiisii iyo sunnihiisii ku dhaqanti, inaad nebiga calayhi salaam agtaada uu aad ugu weynaado calayhi salaatu wasalaam, iyo sunnihiisii iyo habdhaqankiisii aad agtaada uu kuugu weynaado. Innaga ka waran Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee diinta iyo islaamnimada inoo keenay, dad innaga ina ka mid ah oo ka ab ka ab islaamnimo soo joogay oo awowgood iyo ilaa intay ku aynu garananay ay ka farcamaanba laga yaabo islaam inay ahaayeen, baa wuxuu caayayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala buu caayaya, Nebiyillaahi Ilaahay subxana wa tacaala buu caayaya, malaa'igtii buu caayaya, kitaabka Ilaahay buu caayaya. Haddana waxaynu haysanaa qof muslim oo guryaheenni joogo oo bulshadeenni meel walba joogo oo wax dhibaataa xitaa uma aragno. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka hadduu adiga wax yar kaa sheego inaad marar dilaacdi, laakiin Ilaahay buu caayaya, walciyaadu billah, rasuulkiisii buu caayaya, waxa weeye malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala buu caayaya, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala buu wax ka sheegaya. Qofkaasi waa gaalnimo cad, waxa weeye oo diinta uu bannaanka kaga baxayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska qaybtiisa kale wuxuu leeyahay: diintu waxay naseexo u tahay walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay diintu naseexo u tahay. A'immadu waa laba qaybood: a'immatu ddiin oo ah culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaaniyiinta ee diintii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxashay. Waa madaxoo diintii Ilaahay bay madax inoo ku yihiin oo inoo soo gudbinayaan, oo waa warahatu lambiyaa, dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed mayna arag, dhaxalkiisii iyo sunnihiisii iyo habdhaqankiisii culimmada ayaa marba jiilba jiil ina soo gaadhsiinayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii, diintiisii wuxuu ahaa iyaga ayaa ina soo gaadhsiinayeen. Iyaga markaa naseexay u tahayoo in markaa sunnahoodii iyo cibaadadoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa la raaco, waxa la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala diintoodii laga faa'iidaysto, waxa la yidhaahdo diintii laga qaatay sii faafiyaan, waxa weeye sharafkoodii la difaaco ayay markaa waxa weeye naseexo ugu noqonaysa. A'immada labaadna waa a'immatul xukaam, waa muslimiinta dadkoodii madaxda ahaa ee muslimiinta madaxda u ahaa ee sharciga Ilaahay fulinayey ee dadka ku xukumayey. Iyaguna markaa waa fuliyaashii shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmada marka waxay leeyihiin a'immadu waxa weeyaan waxay naseexo ugu tahay culimmadii in la jeclaado oo markaa khayrka iyo wanaagga ay wadaan iyo diinta ay inoo soo gudbinayaan baynu ku jeclaananaa, oo markaa waxa weeye habdhaqankoodii wanaagsana in lagu caawiyo dacwada iyo diintay faafinayaan, in bulshadii lasii gaadhsiiyo, lasii baahiyo intuu qofku wax xun faafin lahaa. Sharafkooda in la difaaco, oo sharafkii culimmada marka wax laga sheego la caayo oo iyagii la duro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in markaa ciddii diintayna soo gaadhsiinaysa in la duray. Iyagii markaa la durayna dee diintii ay inoo keeneenna markaa kalsooni laguma qabo. Marka culimmadu waxay yihiin dhaxalkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayay markaa inoo wadaane in markaa wixii khayra ee wanaaga ee cibaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga qaato. Haddii markaa laakiin macsiyo iyo xumaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye lagu caasinayo, taas cidna markaa waxa la yidhaahdo laguma difaacayo oo markaa lagu adeeci maayo. Oo Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam ayaa inoo tilmaamay, inoo sheegay waxyaalaha ee naseexo waxay ugu tahay aimada culimmada wixii markaa khalada ee markaa in laga toosiyo dacwada iyo diinta inoo sheegayaan in la qaato. A'immada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta diintu naseexay u tahay, iyo dadka muslimiinta madaxda u ah ee mas-uuliyiinta u ah waxay ugu tahay in la rumaysto madaxtinimadooda, oo markaa wixii wanaagay dadka faraana laga qaato, wixii xumaan ay la yimaadaanna waxa weeye looga naseexeeyo. Oo qofka madaxdaa wuu khaldamayaa oo waxa weeye khalad buu gelaya, waa qof bini aadam oo adigoo kale kula mida. Waxaa la rabaa in loo naseexeeyo oo markaa waxa la yidhaaho wixii khalada ay galaan waxa weeye looga naseexeeyo, wixii wanaaga ay sameeyaanna waxa weeye lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo.
Laakiin macnaheedu aysan ahayn in la caayo oo markaa la fadeexadeeyo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigii Ilaahay ay fulinayaanna lagu adeeco. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Ulil amrigaa markaa culimmadii iyo dadkii madaxda ahayd oo qorna diintii bay dadkii ummadda soo gaadhsiinayaan, madaxdiina sharcigii Ilaahay bay fulinayaan, oo shareecadii iyagaa laga rabaa inay fuliyaan tanfiidkeedii iyo axkaamteedii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Waxyaalaha markaa xadiiska inoo tilmaamayo marka waxaa ka mid a madaxda iyo dadka muslimiinta, dadka mas-uuliyiinta u ah, khaladka ay gelayaan waxaa la rabaa si wanaagsan oo maaragtay ay ku dhisan tahay diin iyo wanaag in loogu nasteexeeyo, laakiin ceebahoodii aan la faafin oo la caayin oo lala dagaalamin oo lagu bixin oo maaragtay laga soo horjeesan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga diintiisa wuxuu inuu ku sheegayaa dadka madaxda ha ku bixinina oo ha la dagaalamanina ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan mooye, ha ku bixinin oo ha la dagaalamanina. Waxaynu ognahay ummadaha caalamulislaami in badan oo ka mida madaxdoodii oo qaarkood hadday doonaan khaladaad bay ku jireen, dagaalkii lala dagaalamay in waddankii burburay. Innaga dee Soomaali tusaaleba inoo ku filan waxa weeye markii jamhado iyo bahalkii ay bilaabmeen ee waddankii la burburiyey ee dowladdii lala dagaalamay, maxaa laga dhexlay maanta? Waxa weeye meel walba qaxoontiga iyo badihii inay ku daadanayaan, meel walba ay Soomaali ku dayacan yihiin. Waxa weeye ilaa iyo haddeer qof mas-uul ahoo hawshii hanto oo ummaddii si wanaagsan u hogaamiya lala-yahay. Waxa weeye lasii kala googo'ayo, gumaystayaashii iyo gaaladii ay ka faa'iidaysteen, oo meel walba iyagii lasii kala jarjarayo, ilaa waddankii iyo badihii maanta la leeyahay annagaaba le, ama waxa weeye annagaaba la wareegana, oo waxa weeye jiritaankeenni iyo waxa weeye waddankeenniba uu yahay xaalad adag oo muhadada ay waxa weeye ku jirto. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nebigu wuxuu leeyahay madaxda inaad ku aragtaan gaalnimo cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad xujo uga helasaan, oo markaa wax kale oo shubha ah aysan dhex geli karin mooye, waxaa la yidhaahdo inaad adeecdaan baa laydinka rabaa. Marka qaybta ugu dambaysana waa caamatihim, ummadda oo dhan bay diintu markaa naseexo u tahay oo markaa ay tilmaamaysa. Xadiiska waxaynu ka faa'idaysanaynaa diintu inay naseexo tahay mawaadicda iyo dhinacyada aynu soo sheegnay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bari wanaagiisii oo diintii si su-aashii si ijmaala intuu u sheegay, markay weydiiyeena usii faahfaahiyey. Waxaa laga faa'iidaysanayaa saxaabada rasuulka sal lay slam cilmiga iyo barashadiisa say ugu dadaalayeen, oo rasuulka diintu waa naseexa markuu yidhi istifsaal bay weydiiyeenoo yay u tahay rasuulka Ilaahay, nebigana calayhi salaatu wasalaam oo markaa usii faahfaahiyey. Waxaa laga faa'iidaysanayaa cilmiga iyo diinta baritaankeeda in lagu bilaabo alahamu falaham, say u kala muhiimsan tahay. Nebigu wuxuu ku bilaabay diintu waxay naseexo tahay Ilaahay, waxa weeye kitaabkiisa, rasuulkiisa, madaxdii muslimiinta ayay naseexo u tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa inay waajib tahay naseexadu dadka madaxda ee muslimiinta, in markaa marka waxay khaldan yihiinna iyagana ay markaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala naseexay u tahay, oo khaladkoodii inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan oo ugu noqdaan, ummaddiina markaa wixii ay xaq ku lahayd ay markaa iyaguna ay ku adeecaan wanaag ahayd. Waxyaalaha xadiiska laga faa'idaysanayo marka waxaa ka mid ah diinteennu inay tahay diin naseexa oo wanaagsan, oo wixii khayr oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku kulmiyey, wixii wanaagsanaay oo dhan hadday tahay kitaabkii iyo sunnihii nebiga calayh salaatu wasalaam, ee rusushiisii, madaxdii muslimiinta, ummaddii oo dhan ayay diintu naseexa u tahay. Xadiiskana markaa waa xadiis jaamica. Diinteennu waa naseex, waa diin naseexa. Qofka wixii u wanaagsanaa, aakhiradiisa u wanaagsanaa, adduunkiisa u wanaagsanaa bay u tilmaamaysa. Wixii nafteenna iyo caqligeenna iyo diinteenna iyo maalkeenna dhibaato ku ahaydna diinteennu wayna ka xaaraamaysa oo xaaraan baa laga dhigay. Wixii dantu wanaag inoo ku jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo xalaalaya oo diinteennu waa inoo xalaalaynaysaa. Inahaas ayaan kusoo koobanaa. Ilahay subxana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteena Allah ha dhaafo, khayr dhammaantii Ilahay subxana wa tacala Allah ina siiyo.